Reporter ahaa markaan magaalada soo aado, meesha ani wax ka duubayo, wallaahi waxaa leedahay inta wax baa ka dhaca leedahay, sida dadka usoo buuxsamaya le bis bismillah, nin tuurla microphone dadka wareysanaya.
Tuurluhu naafo ma ahan ee ha naafayn. Tani waa halku-dhigooda joogtada ah, waana koox dhalinyaro ah oo qaba cudurka gasarka ama fajaha Soomaalida u taqaan. Cudurkan ayaa qofka isku jajabiya, waxa uuna u yeelaa tuur, sidoo kalena waxa uu hoos u dhigaa miisaanka qofka. Waxay tirsanayaan fuquuq uga yimid bulshada oo la dareensiiyey in ay ka duwan yihiin dadka, kuna fuduuliyaan calaamadda tuurta kolka ay joogaan goobaha ay bulshadu iskugu timaado.
Bulshada dhexdeeda waxaa kala kulma waxaa ka mid a maalinba anoo socda iskuul u socda meel maraya hadda 2023-da dhacdada diiwaan geliya ka mid ahayd. Waxaa la kulmay marka gabar yaroo oo loo diray adeeg, maa loo diray miya, meel bay socotay, waddada isaga soo dhacna, luuqa ahayd. Marka luuqii isugu imaanay, luuqa markaa isugu imaanay, waddada marka cariiri maahan, gabadha igu soo dhawaanaysa, igu soo dhawaanaysa. Waxaan is leeyahay gabadha waddada man cariiri ma ahane, dad waaweyn oo macnaha cayilana ma tiina, maxay kaa rabtaa gabadha? Marka aniga ujeedada iga leedahay waxay tahay inay dusheeda taabato. Se u soo socota jeegay sidata jeegee jag igu siisay, aan jeesto, isla markiiba way fogaataba. Fogaantay meeshaas gashataan dhahay, maxaan tarnay walaashay? Markaasay tiri raali ahaa, isla markii loo soo boodo raali ahaa, ii dambeysa. Waxaan dhahay dusheeda maxaa u taabatay? Markaasay tiri inaad dareemayso umaa maleyneyn.
Yuusuf Macalin Muuse, Farxiye Cabdulaahi Maxamed iyo Cabdikariin Yuusuf Cumar. Aqoontoodu waxa ay gaarsiisan tahay heer jaamacadeed, waxayse ka cabanayaan ayaa ah in tuurta awgeed ay ku waayeen shaqooyin ay codsadeen.
Kulley suuqa shaqada waa ogtahay, haddii qof mataqaanaa bulshada si ugu duwan waa aaday u adagtahay inuu shaqooyinka si lamid si dadka u helaa inuu u helo. Marka ilaa iyo dhowr telefishin oo aan rabin inaan sheego yaan tagay oo aan ka codsaday inay shaqo i siiyaan. Anoo marka guddoomiye ugu sareeyey mid waliba aan la hadlay oo lidhaha shaqada diyaar waa helaysaa. Muddadii ay ballamiyaan inay isoo wacaan anoo sugayo markaa daasa aan waca, markaa waca taleefanka lama qabana marka.
Waxay qabaan rajo ah in qalliinka xanuunkan dhakhaatiirta aqoonta u leh haddii wasaaradda caafimaadka ay dalka keento ay ka caafimaadi lahaayeen.
Wasaaradda caafimaadkana waa ka codsanaynaa inay keenaan wadanka dhakhaatiirtaas iyo adeegyadaas caafimaadka.
Waxaa ka mid ah waxyaabaha aan codsan lahaa in ay dowladda ay keento dhaqaatiir u qaabilsan dhankan iyo cudurka anaga nahaayo, tuurta hadee tahay, waxyaabo kaleeto iska jiro, ayadana dad anaga naga sii daran oo jiro, ayagana naafaha wax loo qabto u baahan.
Waxaa isku keenay dhalinyaradan in ay isku baahi yihiin oo baahidooda madaxda dalka ay la wadaagaan, bulshaduna ku ixtiraamto sida Alle u dooray, ayna dhiirigelin u noqdaan dhalinyarada la midka ah. Waxaana ka mid ah madaxda ay codsiga u jeediyeen si ay u helaan shaqo.
Waxaa kaloo maanta halkan rabnaa inaan dowladda ka codsano madaxda ay ka mid tahay wasiiradda haweenka Maama Khadiijo Maxamed Diiriye, oo aan ognahay in bulshada la dareen ee tahay, dhalinyarada ee la dareen ee tahay. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir asna dadka dhalinyarada la dareenoo yahay. Sidoo kale wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Maxamed Deeq sin waa nin dhalinyaro aad u firfircoon, maasha Allah, oo inta badan dhiirigelin u sameeya dhalinyarada. Waxaan rabnaa inaad nala kulantaan, na qaabishaan. Wasiirka shaqada shaqaale asina waxaa ka codsanaynaa asna inuu asna na soo fiiriyo.
Si gaara waxaan ula hadlayaa wasiir Khadiija Maxamed Diiriye oo ah wasiirka u dooda xuquuqul insaanka, in ay si gaara noo tixgeliso. Dhanka kale wasiirka dhallinyaradana waxaan ka codsanaynaa isigana inaanu siiyo shaqo, dadka aan ka dhex muuqano, bulshada aan wax la qaybsano.
Waxay iskugu yimaadeen in dadkooda ay dareensiiyaan in aysan dadka waxba ka duwanayn, cudurkana Alle u dooray, una baahan yihiin shaqo, waxbarasho, nolol sare, sida qof kasta oo dunidan dusheeda ku nool uu u jecel yahay in uu ku noolaado. Waana markii ugu horreysay oo koox tuurayaal ah ay isku yimaadaan si ay isku garabsadaan.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.